Ma ku caawin lahayn ma yaa markaa magaalo kasoo guurtid, magaalo kale kasoo guurtid, mataqaana, special dagpengar markaa qaadanaysid, waqtiga qaadanaysaa markaa soo degtid magaalada kale, because NAV guri ina ku raadsan waay, ma fahamtay? Because dagpengar baa qaadataa, dagpengar ma ku degi karto guri. So waxaad uga baahan tahay NAV, NAV baa waxaad uga baahan tahay, mataqaana, inay ku siiyaan guri, ma fahantay? The reason waxaa waaye because qof contract ku siinaya ma jirto, because ma shaqaysid. So hadda waa fahantay, isna la guri la-aan inay haysa maahan, waan sugayay, ma fahantay? So waxaan ku dhahay marka midhaa, I don't know, waa fahmi waay, ma fahantay? So naagahaas oo dhan guri ku haysan jirtay. So naagtana gurigeeda cabaar iska joog joogi jiray, mogtahay, because lacag ma haysan. Dagpengar qaadan jiray. Dagpengar labadii isbuucba hal mar baa la buuxbuuxiyaa. Dagpengarku markuu soo dhaco, waxaan ku dhahay lacagta saas markuu soo dhacdo, waxaan raan jiray lacag yar markaan haysto dadka suuqeyna galaane huf 2 maalin ka bacdiba, because waxaan arkaya heblaayo. Markaa dadka iska dhaadhicinaysid, mataqaanaa, oo dadka jecesha inaad iska dhaadhiciso, lacag yar markaa haysatid ba, oh maya, anaa ku gadaya, kananaa ku gadaya dadka le. Maxaan dadka iska dhaadhicin jiray? Adduunka saa dadka iskaga dhaadhicin jiray, mataqaanaa. This is why anaa ku sheegay, dhegeysto, qof iska dhaadhicin, mataqaanaa, haddii wax lagu helayo iyo bini aadan laystusto, mataqaanaa, wax ku heli lahay. Weliga qof haystusin, mafahantay? Weliga qof haystusin adduunka intaa ku nooshahay. Anyway, lacagta yar dagpengarka markay soo dhacdo isbuuca dambe, mataqaanaa, waxba kama jiraan, xabad kama hayo, because intiiba habeenkii baa lasoo cunay. Wax allaale waxaan ka hayaa ma jirto. So maalinta dambe lacag ma haysto. Maalinta dambe qofaan 100 koron weydiisanaa, qofbaan 50 koron weydiisanaa, qofbaan wax weydiisanaa. So tan marka gurigeeda, mataqaana, waa aadi jiray. Sweden Soomaalida waxay sameeyaan ku sheegaa, Sweden intay aadaan bay cuntada adduunka soo gataan. Cuntada adduunka markay soo gataan, filinjeerka ku guraan. Cuntadii oo 3 bilood filinjeerka ku jirta, mataqaana, waxa lagu leeyahay hilib inoo soo saar, hilib baan cunayna. Hilib adkaaday, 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 adkaaday oo qallafay, qallafay, qallafay. Saasaa cadabka lagu haynaya, biyaha lagu karinaya, karinaya, karinaya. Urkiisa markuu ka baxo guriga baa la shiilaya, shiilaya, saliidii iyo yaanyadii adduunka lagu daraya, intaas lasmarnaya, ma fahantay? So gurigeeda waxay ku haysan jirta, makuu sheegaa, cuntadii adduunka Sweden kasoo gadatay 4 bilood mise 5 bilood ka hor. So gurigeeda aadi jira, kasoo cuntayn jiray, ma fahantay? Iyo mararka qaar furay meel dhigi jirta, hadhiisa iska cunteeyo. So anigii too kale wuxuu ahayd waa iska cuntayn jirnay. Waxaan ku dhahay saas kaga cuntayn jirnay. Intaa waxay xamataa tan walaashay xamataa, ma fahantay? Waxyaalaha ay ku xamanaysaa run bay ka sheegaysaa, ma fahantay? Balaakiin da ani walaashay waay mugtahay. So way dhibaysaa. Marka naagta waa isku dhacnay. Sababta kale iskugu sii dhacneen naagta kale waxay ahayd, makuu sheegaa, naag nin aan anagu wax isku nahay, waxna isku manayna, isku qabiil nahnay, ayaa waxay issukaansan jireen inantan ay inantan walaasheed baa dhashay, ma fahantay? Sheekadayda ka sheekeyna, warkayga dhegeysta. Naagtan gurigeeda joogi jiray waxaan ku bartay walaashay.